Isla jeclaa.
Madax waa ogtahay, dhisha macalina ku ahay, laakiin kuma qaban ardayda ka mid tahay ka
Aga dhigo bam bam gamdha, hadda kaletana bam bam.
Diraca gasho, xanuuna iga fisho. Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala waxaan kuma maxaad Afrikaan ka yar ee madow aaday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kama taxad wada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana la gelisid subscribe-na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe, saaxib bal 18-ka haddaynu gaadhnay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2 cisho gudahoodna inaan ku xidhno 20,000. Adaa ka kowa subscribe dheh si aan u gaadho 20,000. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkood hagweynaado ma runba mise waa been guurka Haykal inuu guursaday gabadh kale? Qodobka labaad waxa weeyaan Soomaalidii TikTok oo laba u kala baxday. Talo laba maxaa u kala saaray? Waxa u kala saaray laba fanaan ayaa laba u kala qaybiyey Soomaalidii TikTok. Labadaas maxaa talo maxay kala yihiin? Midna wuxuu taageerayaa Big Moha, midna wuxuu taageerayaa Sharma Boy. Bal horta intaynaan u gudagelin afaarahaas amba dadkaa kala taageeraya labadaa team, adigu tiimkeed ka mid tahay? Ma team Big Mohaad ka mid tahay mise team Sharma Boy? Commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Okay, haddaan ka horeyno qodobka koobaad ee Haykal. Haykal ood wada ogsoontihiin inuu yahay wiil baraha bulshada sibahaan TikTok, Facebook, YouTube intaba magac kule ahna ninka boqoradda styleka, ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey muuqaaladiisu haystaan baraha bulshada. Sababtoo haystaan waxa weeyaan muuqaalo ayaa baraha bulshada lasoo geliyey isagoo gabadh kale la jaas ay tahay aroos. Haddaba dadki waxay leeyihiin wuxuu guursaday gabadha, waana xaaska labaad ee Haykal. Okay, bal marka hore muuqaaladaas ay tabinayaan oy leeyihiin gabadhaas u guursaday, bal isla daawano.
Qudhayda isla jeclaa. Qudhayda isla jeclaa.
Muuqaaladaasaa baraha bulshada dhex maraya dhowrkii saac ee u dambeeyay. Dadku waxay ku leeyihiin wuxuu guursaday gabadhaas aad wada jeedaan. Horta dadku dee haddii maanta muuqaalkii saxan la hor keeno, maskaxdooda waxyaabo fara badan baa ka dhex guuxaya. Imika tusaale ahaan markaad muuqaalka aragtay waad rumaysanaysaa, sababto ah waxaad arkaysaa inuu xidhan yahay suudhkii caruusadiina, inay dharkeeda ay xidhan tahay, inay isla jaasayaan. Maskaxdaada waxyaabahaasaa ka guuxaya. Horta gabadhan uu la jaasaya la leeyahay uu guursadayna ma aha cid kale ee waxa weeyaan walaashi oo walaashii Ruma. Dad fara badan baa isweydiinaya, dee maanta ma jiro nin caruusadda intuu ag istaago dee la jaasaya. Horta maanta haddii laba qof ay isku dhacaan, labadaa qof baraha bulshada horta wiiggaa way kala xidhaan. Muuqaala beri horaaba lasoo qaadanaya oo la oranaya waa saysaa. Muuqaalkan horta arooskan iminka muu dhicin, wuxuu dhacay ilaa 5 bilood ka hor. Aniga lafteed waan ka soo hadlay. Maantana waxaa loo cusboonaysiiyey si baraha bulshada loogu sii wado hadal haynta boqoradda styleka iyo Haykal. Labadan ilaa hadda horta weli muuqaalo islamay soo duuban, oo dadku weli waxay aaminsan yihiin inay kala fog yihiin oo ay kala maqan yihiin. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan Sharma Boy iyo Big Moha oo dhowrkii saac amba yaanan dhowr saac dhihine dhowrkii cisho ee u dambeeyey gilgilaya baraha bulshada. Horta waxaad wada ogsoontihiin labadaas inay baraha bulshada kala xidheen dagaalkoogu. Haddaba labadaa fanaan dadkii reer TikTok amba Soomaalidii labay u kala qaybsadeen, qaar raaca team Sharma Boy iyo qaar raaca Big Moha. Bal intaynaan isla daawan dadkaa kala taageeraya, aduu nala wadaag, ma waxaad ka mid tahay Big Moha mise waxaad ka mid tahay team Sharma Boy? Haye, isla daawan.
Horta ma heshaa gafuurey qado uurey ma dhasho saxar Balcesho wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa wakafaandaan surabu u soconaa gamdhaa hadii kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa hadii kaletana bambam caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco daran doori u dhaco.
Ugu celi raabeena gasho ku kabare Muqdisho waa igu balanina gacantada isku disho diraca disho xanuuna iga fisho carabkaa la biso.
Hoo diraca gasho, qofkaasina waxa weeyaan Happy. Okay, haddaba heestaa Sharma Boy ood wada ogsoontii horta inuu dagaal ka dhexeeyey Xamar amba dhalinyartoodu, heestii Sharma Boy oo karbaash ahayd ku socotayna fanaaniinta uu ka mid yahay Big Moha. Haddaba waa hees loogu talagalay in dad lagu karbaasho. Ay waxay reer Xamarkii sameeyeen inay heesihii halkii buraanburka la daari lahaa heestii Sharma Boy buraanbur ay ka dhigtaanba. Dee kama aha buraanbur bay waayeen ee waxay ka tahay xaasidnimo iyo dagaal ka dhexeeya labadooda. Soomaalidii yaab bay ku noqotay, yaab markii aroosadii laga daaray buraanbur gabdhihii ku jaasayaan heesta hadda loogu talagalo leey walaal dirac xidho iyo kabadacas saamay ahayd. Bal buraanburadana aan isla daawano.
Waxaa rabta inaa faka kaa gado horta ma heshaa gafuurey qado uurey ma dhasho saxarada balcesho wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa wakafaandaan surabu u soconaa gamdhaa hadii kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa hadii kaletana bambam caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco daran doori u dhaco.
Bes Sharma Boy cumaamadii horta way ka tuureen reer Xamarku. Horta hadday dagaal ku wada jiraan Big Moha may ahayn inuu reer Xamar aflagaadeeyo, balse qofka khalad horta uu ka dhacaa, khaladkaas meel ha u yaalo oo khaladkaas uu ka dhacay, balse in odayga lagu qaatay ahayd. Haddaba dadku waxay taagan yihiin oo kaalaya Big Moha halkeebuu nooga maqnaa intuu Sharma Boy naga dherginayay heese ah buraanbur, xaguu nooga maqnaa? Horta cimaamadii bay ka tuureen marba haddii ay heesihiisii u adeegsanayaan buraanbur oo dumarkii ku jaasayaan. Isaga laftiisaaba ka soo hadlay, dee wuu la yaabay hees dhan oo waqti uu kaga baxay uu ugu talagalay inuu nin iskaga difaaco uu ku karbaasho, markii aroosadii laga daaray muxuu sameynaya? Horta reer Xamarku sidoodaba ha ku qaadaan dagaale, balse waxaa gob ah dadka caanka ka ah reer Xamarka. Dadkaas horta ugu furfuran mar walba waxaa la eegaa dadka caanka ah, laakiin dadka caankii kulli waxay wada taageerayeen Sharma Boy. Waad arkaysaan Happy iyo dad fara badan, laakiin dadka raacay Big Moha waxaa ka mid ah Boqoradda Styleka. Boqoradda Styleka oo iyaduna laba muuqaal ka soo diyaarisay, heestiisana isku soo dulduubtay. Bal iyadana aan isla daawan.
Waxaa rabta inaa faka kaa gado horta ma heshaa gafuurey qado uurey ma dhasho saxarada balcesho wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa wakafaandaan surabu u soconaa gamdhaa hadii kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa hadii kale.
Okay, horta waad aragtaan Boqoradda Styleka iyo dhalinyartaa kaleba, labadoodu waxay u kala baxeen laba qaybood. Qaarna waxay taageerayaan Sharma Boy, qaarna waxay taageerayaan Big Moha. Bal adiga laftaadu kee taageeraysaa?
Kuma fogi dhaqankood, dhaqan dabaqood, aniga ma maqli karo culays kale, haddana karbaash kale, xanuun kale, haddana rafaad kale, halis kale, haddana awood kale, dagaal kale, haddii imijab kale, silac kale, haddii itumow kale, intaal kale, haddii ibarooba kale.
Jirteen Dahabshiil bad buu galay, Sharma Boy bad buu galay. Waxay isku doontay Jaynihii reer Muqdisho. Waa Jayna ciyaar Xamar haddaad maqasho miidiya iyaga daara oo demiya, isagoo Majeerteena oo daaroodoo ciilan ciilan dhashay, Majeerteenkii tuulada yaray nagu dhow degi jiray oo aan 1K subscribe gaadhsiin karay ayuu isku doontay ciyaar Xamar. War haddaba Isaaqow iyo Samaroonow, reer Somalilaanow, Gabooyow, xaggee baad taageersantiin? Dagaalka xaggee kaga jirtaan? Bal soo sheega.
Sheekadan Sharma Boy Iyo Big Moha markaan arkay oo aan qiimeeyey, Allah iga dhig horta qofka ugu dambeeya kasoo hadla. Yaa markaan qiimeeyey, waxaa igu soo dhacday marka carruurta ahayn, maaragtay, laba wiil oo israasanaysa markii la arko, ciyaalka xaafadda kulli inay soo wadaan, banaanka la keen labadii wiil, dhulka loogu xariiqi jirin oo laba xariiqin, adi aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan. Marka kii tirtiraa geesi ahaa, markaasaa dagaalka bilaabin jiray oo la daawan jiray. Ciyaal Xamar imtixaan waaye, waan run, cuqdada ma yaqaanaane. Big Mo ay banaanka usoo saareen, Sharma Boyna banaanka usoo saareen. No hadeertaan dagaalkooda kor ay ka daawanayaan. Waa idinkaas madaafiicda halkaasa ka socoto. Waan idin salaamaa baaba. Ciyaal Xamar noolaada, gacana idinka taaga anigi. Hadda maxaa leedihiin? Koraan ka daawanaynaa, soo maaha? Sharma Boy waa imtixaan la, waa imtixaan la.
Adeer Sharma Boy hees karbacsho oo kulul oo naar naaru dab ka soo qaaday, laakiin aniga Seenab ahaanteyda Xaliima haddaan ahay, dab baa iigu jirta. Heesaha midhaan kala soo baxay oo ah midhahaas faaraxyada lagu cayo laleeyahay uuro ma dhalayaal ma jiro caangasho ku celcesho. Maxaa iiga gala? Ani faaraxyadan buu jeedinaaba. Faaraxyaashu inay isku gubtaan anigoo Xaliimo ah waa dantayda iyo xaliimooyinka kale. Intuu ka yimi, intuu ka yimi, I don't fucking give a shit. Awowe yaa Sharma Boy karbaash xalaalaan ka hayaa, soo wad. Faaraxyaasha waxaan ku karbaashi lahaa waa kaa hayaa. Dhanka kale wixii aan isaga weli jawaabti kama hayo. Anigu midhahaasaan urursanayaa yaa aboowe, kadibna Faarax baan kusoo karbaashaya. Hadda eray baan hayaa: Faaraxyaashu uur way qaadan laakiin ma dhalaan. Faarax waa uurow ma dhasho. Hadda ka bacdi meel baan ku qorta. I already registered, selected. Zainab Jiji waa select garays. Faaraxow.
Eeg waryaa, jabkaaguba waxa weeye reer Muqdisho ha kugu kacaan. Wadaadkii Sharma Boy ahaa habeen dhaweyto reer Muqdisho oo aan waxba u geysan buu kibir ku duqeeyey. Wax kale may samayn, aadeer u dhalatay baa dhulka la dhigay. Mas-uul kaloo Real OG la yidhaahdaa qasabna lagu baray inta boodhka laga soo kiciyey. Anugu waan ogaa raggan marka horeba la caayaya, cid wali Soomaali meel kastoo ay degta la leeyahay waa qaraxdaan, sidanaa tihiin, fusqi baa tihiin, iska aamusani inaanu wax yar la aamusnayn. Haba xumaate ee labadii yaryaraa annagoo isku daawanan oo isle waarama waa la kala qaboojin doonaa ama raab bay ku tartami doonaan. Ninkii la oran jiray Ilka Casee sheegan jiray legendka shanta Soomaaliyeed ee 18-ka sano raabayay wax qaaday mooye, Big intuu soo yidhahdo halkana soo baraanburo. Bal adigu reer Muqdisho heestii dhammayduu legendku soo qaaday islaha waxbaad ku karbaashtay, balsay ka dhigaan eega idinku. Islaamihii baa loo soo diro oo layidhi buraanbur. Iminka marka muqumadaha la jaraya ee dumarku meelaha ay xafladaha ku dhiganayaan baa laga siraadayaa. Ilka Casow, alla ku dooriya, ka dhex bax ciyaalka.
Walaalayaalow, sheekadan Big Moha iyo Sharma Boy waxa waaye anagana lagu boojinayo, sheeka booja ahaa socoto. Waxaana laga boojinaya gabadhii tartanka Soomaaliga qayb galaysa bo gabadhii orodada. Tolkeeda way fikireen, waxay dhaheen Soomaalidan adduunka ayagaaba nagu dirooye, se gabadhan TikTok u wareejinaysa isaga sii jeedinaa. Waxay dhaheen anaga sheekadan saa u gudamin karna waxa waaye Soomaaliya ugu caansan Sharma Boy. Sharma Boy la soo qabta, lacagaa la siiyey, waxaa la dhahay dadkaa naga sii jeedi. Sharma Boy talentuu leeyahay, soo hurdaayo soo kacay subax asa wax laga sameynay baraad ciyaal Xamar uu caayay, ma fahamtay? Ciyaal Xamar markuu caayay sheekadii waa isqabsatay. Gabadhii dhan filimkeeda dhan waa ka boojaysa, waa nal boojiyay anaga dhan kulliga waa nal boojiyay. Laakiin aniga ma jeesanayo baraada. Wadankan aniga lex jeceliya iga jirto, wadankan lex jeceliya iga jirto, wadankan waa ku dhashay, waa kusoo barbaar, intaan kula soo ekaaday, lex jeceliya weli iga jirto wadankan. Gabadhaas oo na khiyaantay, walaalayaaloo, meel iigu sheegay. Hal su-aalaa rabaa inaan weydiiyo: maxaa noo khiyaantay? Muruq ku boodina, meeshuu ka boodi la itusi bes. Muruq ujeeda itus meeshuu ka boodi.
Horta Xamarow, nimay waa idin salaamay. Maxay tahay laakiin buraanburka asoo aan soo bixin uu hawada qabsadee?
Waxaa rabta inaan faka kaa gado, horta ma heshaa? Gafuurey qado uurey ma dhasho, saxarada balcesho. Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan, inta kale la cunaa wakafaandaan surabu u soconaa gamdhaa haddii kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa haddii kaletana bambam caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco darandoori u dhaco.
Ugu celi raabeena gasho ku kabare Muqdisho waa igu balan ina gacantada isku disho diraca disho xanuuna iga fisho carabtaa la bisho ributla maxay dhaheen cinjaqaanka gasho weliba ku cesho adilana matasho.
Afka hooyana.
Waxaa rabta inaan faka kaa gado, horta ma heshaa? Gafuurey qado uurey ma dhasho, saxarada balcesho. Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan, inta kale la cunaa wakafaandaan.
Surabu u soconaa gamdhaa, haddi kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa, haddi kaletana bambam caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco.
Uga celi raabbeena gasho ku kabare Muqdisho, waa igu balanina gacantada isku disho, diraca disho, xanuuna iga fisho, cadkaa labiso, ributla maxay dhaheen, cinjaqaanka gisho, weliba ku cesho, adila nima tasho. Waxaa rabta inaa faka kaa gado, horta ma heshaa? Gafuurey qado, uurey ma dhasho, saxarada balcesho. Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan, inta kale la cunaa wakafaangaan, surabu u soconaa gamdhaa, haddi kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa, haddi kaletana bambam caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco.
Uga celi raabbeena gasho ku kabare Muqdisho, waa igu balanina gacantada isku disho, diraca disho, xanuuna iga fisho, cadkaa labiso, ributla maxay dhaheen, cinjaqaanka gisho, weliba ku cesho, adila nima tasho.
Afka hooyana.